الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أبو عبيدة بن جراح، أبو عبيد بن جراح، لكل أمة أمين. Halkudhiga uu leeyahay waxa waaye ummad kastaa waxay leedahay amiin iyo nin aamin ah. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan ee tan ah amiinkeedana Abuu Cubaydata waaye buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeeda Abuu Cubayda waaye. Muxamed ayaa yidhi oo rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ah, kaana wadii'a alwajhi, nin wejigiisa uu ifa ayuu ahaa, bahiya alcati, daymadiisa iyo dalcada iyo muuqaalkiisana uu fiican yahay, naxiila aljismi, jismigiisa naxiif uu markaa yahay, tawiila alqaamati, joogiisa uu dheer yahay, khafiifa alcaaridayni, labadiisa caarid ama labadiisa dhabanna ay khafiif yihiin. Tartaaxu, waxaa ku irtaaxda alcaynu almuraah, isha aragtidiisa markay fiiriso irtaax ayay ku heshaa. Wata'nasu, waxaa weheshata annafsu, nafsada liluqyaahu, la kulankiisa ayay weheshataa. Wayatma'inu ilayhi alfu'aadu, laabtana waa ku degtaa xaggiisa. Waa tilmaanta Abuu Cubayda uu leeyahay. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa raqiiqa alxaashiyati, inuu ahaa nin diriftiisa iyo xaashiyadiisu ay raqiiq tahay, jama tawaaduci, tawaaduciisana uu daran yahay, macnaha kathiiru tawaaduc. Tawaaduc waxaa loola jeedaa qofka aan dadka iska weweynaysiinin ayuu ahaa. Shadiida alxayaa, sariigtiisu ay adag tahay, laakinahu, laakiinse haba ahaada mid tawaaduc badan iyo xishood badane, kaana wuxuu ahaa idaa xasaba alamru, amar hadduu ku adkaado, wajadda aljiddu, mid xoog ugu dadaala, yaqduu wuu noqonayay ama wuxuu u dheelman jiray kaannahu sidii allaythu libaax caadiyan oo xadgudbaya oo kale, sidii libaax caadi ahoo xadgudub u socda oo kale ayuu ahaa haddii aran ii ku timaado. Fa huwa yushbihu, waxaa lagu miitaalaa oo kale nasla sayfi, sayfta caaradeeda, rawnaqan wa bahaa'an, xagga iftiinka ama quruxda. Wayaxkiihi waxaa lagu metelaa xiddatan wamadaa'an, xagga afka iyo waxgoynta, suu wax u goynaya cadowgii marka la fiiriyo seefta caaradeeda ayaa lagu miithaalaa. Daalikum, midkiinaan tilmaantaa iskale, huwa amiinu ummati Muxammadin, waa ummatu Muxamed amiinkeeda, waa Caamir bin Cabdillaahi bin Jaraax ninka la dhaho, Alfihriyu, reer Fihri ah, Alqurashiyu, ee reer Quraysh ah, almukana, lagu naanaysa biAbi Cubaydata, Abu Cubayda. Nacatahu waxaa tilmaamay oo sifa ka bixiyey Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi: halaatatun, saddex oo min Qurayshin, Qurayshta ka mid ah, asbaxu nnaasi wujuuhan, waa dadka ugu fiican xagga wujuuhda, wa axsanuhaa akhlaaqan, xagga dabeecadda ugu fiican, wa ahbatuhaa xayaa'an, xagga sariigta ugu sugan. In xaddathuuka, haddii ay kuu warramayaan, lam yakdibuuka, kaama been sheegaan. Lam yakdibuu calayka, macnaha in xaddathuuka, markay kuu hadlaayaan adiga oo ay kuu sheekaynayaan saddexdaa, lam yakdibuuka, ma kuu been sheegayaan. Wa in xadattahum, haddaad u hadasho lahum ayagana, lam yukadibuuka, kaa beensan maayaan. Saddex ninoo asxaabta nebiga ka mida ugu dabeecad iyo weji fiican uguna xishood badan, haddaad la hadashana beentaa dhihi maayaan, hadday kuu hadlaayaanna kuuma been sheegayaan. Abuubakrn Asidiiq waa ka koowaad, wa Cuthmaan ibnu Cafaan waa ka labaad, iyo wa Abuu Cubaydata ibnu Jaraax oo ninka saddexaad ah. Kaana Abuu Cubayda wuxuu ahaa min asaabiqiina, kuwii ugu hormaray, alawalayn, ugu horhoreeyey, ila alislaami, islaamnimada. Faqad aslama, wuxuu soo islaamay fii yowmi taali, maalintii labaad oo ku xigtay liislaami Abi Bakr.
Abibakar islaamnimadiisa, wa kaana islaamuhu, islaamnimadii Abuu Cubaydana, calaa yadi Sidiiq, Abuubakrna Sidiiq gacantiisay ku timid nafsihi. Famadaa, wuu soo waday, bihi asaga iyo wa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wa Bicuthmaan bin Madcuun ayuu u soo waday iyo wa Bilarqam ibni Abilarqam ninka la dhaho, ila annabiy, nebiguu u keenay Abubakar radia allahu canhu. Fa aclanuu, waxay iclaamiyeen oo ay kor ugu qaadeen, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, kelimata alxaqi, kelimada xaqa ah. Fakaanuu, waxay ahaayeen afartooda, alqawaacida, aasaasyaalkii, alwlaa, ugu horeeyey, allatii uqiima, lagu istaajiyey, calayha, korkeeda, sarxu lislaami, islaamka sarteeda, alcadiimi, ee markaa weyn. Islaamka weyn sartii lagu dhisay ayay aasaas u ahaayeen. Caasha, waa noolaaday Abuu Cubayda tajribati almuslimiina, muslimiinta imtixaankii lagu hayay, alqaasiyati, ee qalaylka badnaa ama ugu xumaa, oo fii Makkata, Maka dhexdeeda ayuu ku noolaa, mundi bidaayatiha ilaa nihaayatiha, imtixaanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Wacaana, wuxuu kala qayb qaatay, maca almuslimiina asaabiqiin, muslimiintii saabiqiintii hormartay micigooda, min cunfihaa wa daraawatihaa, adeegeeda iyo cunfigeedii, dhibkeeda imtixaanka, iyo wa aalaamihaa, xanuunkeeda, wa axsaanihaa, murugteeda, maa ayuu kala qayb qaatay lam yucaanihi, uusan la qayb qaadanin, itibaaci diinin, qof diin raaco, calaa dahri alardi, arlada korkeeda ku sugan. Imtixaankaa fatabata, wou ku sugnaaday Abuu Cubayda lilibtilaa'i, imtixaankaa iyo ikhtibaarkaa. Wasadaqa Allaha, alle ayuu rumeeyey, iyo wa rasuulahu, fii kulli mawqifin, mowqif kastuu markaa joogo. Laakina mixnata Abi Cubaydata yowmu Beder, imtixaankii Abuu Cubayda maalintii Beder qabsaday, faaqat fii cunfihaa, waxay hilmaansiinaysaa ama ay tirtiraysaa xoogga ay leedahay, xisbaana alxaasibiina, kuwa wax xisaaba ama wax maleeya malayntooda. Watajaawazat, waxay gudbinaysaa ama xadkay ka bixinaysaa khiyaala almutakhayiliina, kuwa wax maleeya ama wax takhyiiliya malahooda wax ka baxsan waaye imtixaankii weynaa ee Beder alsiibay ninka. Intalaqa, wuu soo baxay Abuu Cubayda yowmu Badrin, maalintii dagaalkii Beder, yasuulu, asagoo raba inuu soo gaaro, bayna asufuufi, safafyaalka beynkooda, sawlatan, gaarid, man laa yuhaabu aradaa, qof aan hibaysanayn ama aan u malaynayn in la soo celinayo oo kale ayuu kusoo dhex socday sufuufta. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii ayuu soo dhex aaday. Wayajuulu, waa ku dhex warwareegay, jawlatan, wareegid, man qof wareegiisa, laa yaxdaru almawta, geeri aan ka digtoonayn. Faxadirahu, waxaa ka isaga digaayey, fursaana Qurayshin, Quraysh geesiyaalkooda Abuu Cubayday isaga digaayeen. Wayajcaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna canhu, inay ka leexleexanayaan xaggiisa, kullamaa waajahuuh, mar kasta uu soo waajaho ama uu ka hor yimaado Abaa Cubayda, geesiyaashii gaalada way ka leexanayeen. Laakina rajulan, laakiin hal waaxidan, hal nin oo keliya oo minhum gaalada ka mid ah ayaa jacala, wuxuu gudagalay, yabruzu, inuu usoo bambaxaayo, uu soo hor istaagayo, liabi Cubayda fii kulli itijaahin, dariiq kasta uu ka soo hor istaagayo. Fa kaana Abuu Cubaydana wuxuu ahaa yataxarafu, mid ka leexdoo ka iisha, can ariiqihi, ninkaa jidkiisa, wayataxaashaa, wuxuu ka fogaanayey, liqaa'ahu, la kulankiisa, yatajanab liqaa'ahu, inuu la kulmuu ninkaa ka fogaanayay. Gaaladii geesiyaasha gaaladooda Abuu Cubayday ka leexanayeen, laakiin hal ninaa ka leexan waayey Abaa Cubayda, oo Abaa Cubaydaa leexanayay, ninkaa ka leexanayey. Walaja arajulu, ninkii wuxuu ku madax adkaaday, fi lhujuumi, inuu weerarka ku badiyo. Wa akhara Abuu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxi, inuu ka leexanayo ninka uu iska dhaafaayo. Wasadda arajulu, ninkii wuxuu ka hor istaagay, calaa Abi Cubayda almasaaliki, meelihii uu qaadi lahaa, wadooyinkii uu rabay inuu gaalada ku raadsado ayuu ninkaa hor istaagay. Wa waqafa, waa istaagay, xaa'ilan, asagoo kala dhexgelaya, baynahu Abaa Cubayda iyo wa bayna qitaali acdaa'i illaahi, cadowyaasha Ilaahay dagaalka lagu wado. Falamaa daaqa bihi darcan.
Markay laabtiisii cidhiirtoontay, macnaha lam yastadic sabr calayhi yaa loola jeedaa. Abaa Cubayda markuu sabri waaye oo ninkaasna uu ka leexanayo, ninkiina uu ishor istaagayo, daraba ra'sahu, madaxiisa ayuu ku dhuftay bisayfi darbatan dhufasho, falaqad kala goysay haamatahu madaxiisa falqatayni laba gobol. Dhufasho ayuu ku dhuftay madaxiisii laba gobol ka dhigtay. Fakhara arajulu, ninkii waa dhacay sariican asagoo meyd ah, bayna yadayhi, Abuu Cubayda hortiisa ayuu kusoo dhacay. Laa taxaawil, ha xaawilin oo ha isku dayin ayuha alqaari'u alkariim, ninka kitaabkan aqrinaya oo sharafta lahow, an tukhammina man yakunu rajulu sariica, inuu qalbigaaga ka maqnaada yaa waayo ninkaa sariica ee dhintay. Amaa qultu laka, ma istiri ina cunfa atajarubati, imtixaanka kiisa adag, faaqa wuxuu tiraa xisbaana alxaasibiina, dadka wax xisaaba oo maskaxda leh oo maskaxda ka qaada imtixaanka adag. Wajaawaza, wuxuu xadka ka bixiyaa khiyaala almutakhayiliina, kuwa wax maleeya malahooda. Walaqad yatasaddacu ra'suka, madaxaaga inuu xanuuno ama sudaac ku dhacaa dhici kartaa, idaa carafta haddaad ogaato ana arajula asariica, ninkaa dhintay, huwa inuu yahay ee Abuu Cubayda uu dilay Cabdullaahi ibnu Jaraax, waalidu Abi Cubaydata, Abaa Cubayda aabbihiis waaye. Ninkaas sidaa Abaa Cubayda uu u dilay, waxa wax dilaya waa wiilkii, waxa la dilayana waa aabbihii. Mar allaala markaad ogaato, qalbigaaga waxaa laga yaabaa inuu si kale markaa u fikiro. Huwa Cabdullaahi ibnu Jaraax waaye, waa waalidu Abi Cubayda. Lam yaqtul, ma dilin Abaa Cubayda abaahu, aabbihiis ma dilin xaqiiqda marka la fiiriyo. Wa inamaa qatala, wuxuu dilay ashirka gaal oo fii shaksi abiihi, aabbihiis dadnimadiisa ku dhex sugan ayuu dilay. Odayga aabbihiis haba ahaadee, gaalada ayuu ku sugnaa, wuxuuna hor istaagayay in acdaa'da Ilaahay la baabi'iyo. Faanzala Allah, Allah ku soo dejiyey subxaanahu nasahnaayey fii sha'ni Abi Cubayda iyo wa sha'ni abiihi qur'aanan, qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay: callat kalimatuhu, kelimadiisa kor noqotee, laa tajidu qawman, qoom ma helaysid rasuulkii Allow, yu'minuuna billaah, Ilaahay aaminsan, iyo walyawmi alaakhiri, yuwaaduuna, inay jeclaanayaan, man xaadda Allaha wa rasuulahu, qof Ilaahay rasuulkiisa khilaafay. Qof Ilaahay rumaysan inuu jeclaanayo qof gaal ah ma helaysid, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaalkoodba ha ahaadaana haddii la rabo, aw abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama tolkooda haba ahaadaanee, ma jeclaanayaan. Ulaa'ika kuwaa kataba, Ilaah wuxuu ku qoray fii quluubihim, qalbiyaalkooda, aliimaana, wa ayadahum, wuxuu ku ayiduu ku xoojiyey, biruuxin, gargaar oo minhu ilaa xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum, wuxuu geliyey, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Radia allaahu, Ilaahay raadi ayuu, canhum, ayaga ka noqday, waraduu canhu, ayagana xaggiisay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika kuwa lasoo sheegay Xisbullah, Ilaahay xisbigiisii jamiicadiisa waaye. Alaa ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahay, hum lmuflixuuna, ayaga ayaa ah kuwii markaa liibaanay. Lam yakun dalika cajiiban, arrintaa cajiib lama noqonin, min Abi Cubayda, waayo faqad balaga, wuxuu gaaray, min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, bilaah uu rumaysnaa, iyo wa nusxihi lidiinihi, diintiisa u gargaarayo u naseexaynayay, waalamaanati, amaanada uu haysto ama amiinnimada, calaa ummati Muxamed, mablaqan, gaarid, damaxat ilayhi, ay la naciif noqotay, nufuusun, nafafyaalo, kabiiratun, ku weynayd, cinda Allah, ilaah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Iimaan adag ayuu ka lahaa Ilaah agtiisa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa wax cajiib ah lama noqonin. Xadatha, waxaa ka sheekeeyey Moxamed bin Jacfar nin la dhaho. Qaala, wuxuu yidhi: qadima, waxaa soo galay magaalada Madiina, wafdun, wafdi oo min annasaara, reer nasaare ah, waa kirishtaanke, calaa rasuulillaahi, rasuulka dushiisay usoo galeen, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhammaystiraynaa haddii Ilaah yidhaahda cajalada ku xigta. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadatha Moxamed ibni Jacfar ayaa ka hadloo ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: qadima, waxaa magaalada Madiina soo galay, wafdun, wafdi oo min annasaara, nasaara kamida, waa kirishhtaankii, calaa rasuulillaahi, rasuulka allay usoo galeen, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, waxay dhaheen: yaa abaa Wafdun ama nin wafdi ah waaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ibcad dir macanaa micigeena rajulan, ninna la dir oo min asxaabika asxaabtaada ka mid ah, tardaahu lanaa aada raalli nooga tahay, nin aad raalli nooga tahay nagu dir, liyaxkuma suu noo xukmiya baynanaa dhexdeena fii ashyaa'in waxyaabo oo min amwaalina xoolaheenna ka mid ahoo ikhtalafnaa fiiha aan isku khilaafnaa jiree, nala dir hal ninoo adiga raalli aad ka tahay. Fa innakum adinku cindanaa agteena haddaan kirishtaanka nahay macshar almuslimiin, muslimiinta mardiyuuna kuwa agteena raalli laydinka yahay ayaa tihiine, xukunkiina aadaan u jecelnahay, macnaha xukunka islaamkaan jecelnahay walow gaalaba aan ahaane, nin nala dir macnahana xukmiya. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: i'tuunii alcashiyata, galabta ii imaada, abcad waxaan dirayaa macakum micigiina alqawiya alamiina, ninka qawiga ah oo diinka ku xoog badan oo aaminka ah ayaan idin diraaye. Cumaraa maqlaayay. Qaala Cumar wuxuu dhahay Ibni Khitaab radia allahu canhu: faruxtu waxaan usoo degdegay ilaa salaati duhr, faruxtu waxaan soo aaday dheh haddii kale ilaa salaati duhr, salaadii duhureed, mubakiran anigoo soo degdegaya, ciyow ayaan imid maalinta. Waayo wa inii anigu maa axbabtu ma jeclaysan alimaarata hogaamin iyo madaxtinimo, xubbii jacaylkaygii iyaaha aan jeclaystay madaxtinimada yowma idin maalintaa weligay ma jeclaysanin. Rajaa'an laakiin waxaan rajaynaya maalintaa an akuuna inaan ahaado saaxiba haada nacti, tilmaantaa nin ku sifaysan. Waayo maanta ninkii hogaamintan laga dhigo alqawiyu alamiin buu ku magacaabay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tilmaantaa inaan helaan jeclaystay. Falamaa sallaa markuuna tujiyey binaa annaga rasuulullahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam adduhri salaadii duhureed, jacala wuxuu guda galay yanduru inuu fiirfiirinayo can yamiinihi wa can yasaarihi, bidixdiisa iyo midigtiisuu fiirfiirinaya nebiga. Macnaha wuxuu raadinayaa qofkii laga soo dhex bixin lahaa oo amiinka ummadan ah oo dadkan lagu dari lahaa suu u kala xukmiyo. Fajacaltu waxaan gudagalay buu dhahay Cumar atataawalu inaan madaxayga ku dheerdheeraynayo kor u qaadayo lahu rasuulka liyaraani suu ii arko, suu ii arko kaali Cumar i dhaho ayaan rabaa buu dhahay. Laakiin falam yazal kama zulin nebiga yuqallibu inuu ku gedgedinayo basarahu indhihiisa fiinaa dhexdeena oo asxaabtii saas u fiirfiirinayo, anna aan madaxayga kor u qaadayo meeshii nebiga ishiisay raacdo aan madaxayga geyna, xataa ra'aa ilaa uu arkay Abaa Cubaydata ibnu Jaraax. Fadacaahu, Abuu Cubayda u wacay nebiga. Abaa Cubayda loo wacay. Faqaala wuxuu yihi nebiga: ukhruj macahum, raac dadkan, faqdi kala xukmi baynahum dhexdooda bilxaqi si cadaalad ah fiima ikhtalafuu fiihi waxay isu khilaafeen. Faqultu waxaan idhi buu dhahay Cumar: dahaba biha Abuu Cubayda qaatay, dahaba waxaa la tegay bihaa sharaftan Abuu Cubaydata radia allahu canhu. Walam yakun Abuu Cubayda ma ahayn amiinan faxasbun, amiinnimo keligiis kuma sugnayn, wa inamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulansaday alquwata ila alamaanati, xoog ayuu ku darsaday xagga amaanada. Waqad barazat waxay soo ifbaxday ama ay soo muuqatay haadihi alquwatu xooggan fii akthari min mawtinin, meelo badan ayuu ka muujiyey. Barazad waxay kaloo banaanka soo baxday yowma maalintii bacatha arasuulu rasuulku uu u diray jamaacatan jameeco oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah liyatalaqaw say ula kulmaan cayran qaafilo ama xoolo ama koox liqurayshin Quraysh ay leeyihiin. Wa amara wuxuu madax uga dhigay calayhim kooxda Abaa Cubaydata radia allahu canhum wa canhu, iikii asagaba raalli Allah ka noqdo. Wazawadahum wuxuu sahay ahaan u siiyey sahay ahaan jiraaban kiish oo min tamrin timir uu ku jiro, lam yajid lahum askartaa looma helin hayrahu kiishkaa timirta waxaan ahayn. Fa kaana Abu Cubayda wuxuu ahaa yuctii mid siiya alrajula nin kasta oo min asxaabihi asxaabtiisa kamida kulla yawmin maalin kasta tamratan hal timiraa la siinaya 24kii saacba. Fayamusuhaa waa dhuuqaayey alwaaxidun mid oo minhum ayay kamida timirtii kamaa yamisu sabiyu canuga yar suu u dhuuqo darca ummihi hooyadiis naaskeeda, canuga yariiskaasuu hooyadiis naaskeeda u nuugoo kale uu timirta u dhuudhuuqa ilen inay ka dhammaatuu diida maantao dhanaa loogu talagalay inay cuntadiisa noqoto. Uma kabacdi yashrabu calayha wuxuu ka daba cabayay maa'an biyo. Fa kaanat takfiihu way kaafin jirtay yowmahu maalintiisaas ila alleyl ilaa qoraxday ka dhacdo.
Ciidan Islaam waayo diig Ilaah difaacaya. Maca dalika looma helin raashin kale ilaa hal hal timir maalin kasta in la siiyo maahane. Wa fii yawmi Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, huzima almuslimuun, muslimiintii ayaa jabtay. Watafiqa asaa'ixu, mid qaylinaya wuxuu guda galay almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, yunaadi, inuu qaylinayo dhahayo: "Dulluunii calaa Muxammadin, dulluunii calaa Muxammadin." Inuu diluu rabaa. Itusiya Muxamed, itusiya Muxamed. Kaana Abu Cubayda wuxuu ahaa axad alnafari, kooxdii mid ka mid ah, alcasharati, 10-ka ahaa, aladiina 10-kaasoo axaatuu, ku wareegsadoo isku koobay, birasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, liyaduuduu canhu, say markaa u difaacaan. 10 nin keliya ku hartay nebiga, inta kale way kala oroday. 10-kaa mid ka mid ah ayuu ka mid ahaa Abaa Cubayda. Liyaduuduu, say ugu difaacaan, canhu, rasuulka, bisuduurihim, xabadyaalkooda, rimaaxa almushrikiin, mushrikiinta waramahooda. Mushrikiinta warankay soo tuuraan 10-kii qalbigooda ama suduurtoodii laabtooda u dhigay intay nebiga gaarin ayuu ka mid ahaa. Falama intahat almacrakatu, dagaalkii markuu dhammaaday, kaana arasuulu, rasuulku wuxuu noqday ama uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qad kusirad, mid laga jebiyey, ribaaciyatahu, dhooshiisa, wa shuja, waxaa la daqray, jabiinahu, wejigiisa, wagaarat fii wajnatihi, waxaa ku dhegtay wejigiisa, xalqataani, laba bir oo min xalaqi dircihi, cambuurbireedkii uu watay birahoodii ka mid ah ayaa nebiga ku dhegay madaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay asidiiqu, Abubakrin Sidiiq, yuriidu, asagoo raba, intizaacahumaa, inuu ka siibo, min wajnatihi, dhafoorada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Abu Cubayda yidhi: "Uqsimu calayka, Allaan kugu dhaariyey, an tatruka, ii dhaaf, daalika, arrintan, lii, aniga, anaa ka siibaya nebigee." Fataraka, wuu u dhaafay. Fakhashiya Abu Cubayda, wuxuu ka cabsaday, in ikhtalacahumaa, hadduu uga siibo, biyadihi, gacantiisa, an yu'lima, inuu xanuunjiyo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqada, wuxuu ku qaniinay marka, calaa uulaahumaa, labadii bir mid ka mid ah, bithanyatayhi, labadiisa dhool ayuu ku qaniinay, cadan, qaniinid, qawiyan, oo xoog leh, muxkaman, oo sugan. Fastakhrajahaa, waa ka soo bixiyey, wa waqacat haniyatahu, dhooshaa ka dhacday marka way ka jabtay. Uma kabacdi gada cala alukhraa, tii labaad ayuu bihaniyatihi athaaniya, dhooshii labaad uu ku qabtay, fakhtalacahaa, waa soo siibay, fasaqadat, waxaa soo dhacday, haniyatahu athaaniya, dhooshiisii labaad. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fakaana Abu Cubayda wuxuu ahaa min axsani annaasi, dadka midka ugu quruxda badan, hataman, hatamka marka la dhaho macnaha man inkasara haniyaahu, nin dhoole ay kasoo dhacaan ninka ugu qurux badan ayuu ahaa. Labadaa ka dhacday Ilaahyaaba haybad uga yeelay subxaanahu wa tacaala. Laqad shahida, wuxuu ka qayb galay Abu Cubayda radia maca rasuuliillah, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam, almashaahida kullaha, meel kastoo mashaahid ah oo gooba dagaal ah, mundi saxibahu, ilaa uu la saaxiibay, ilaa an waafaahu lyaqiin, ilaa yaqiinta ay u timid u dhintay. Falama, markii kaana la gaaray yawmu sakhiifa, maalintii Sakhiifa. Saqiifa waxaa loola jeedaa waa maalintii nebiga uu dhinto Abubakar lagula mubaayacoonayo, madaxtinimada loo dooranayay ayaa la yidhaahdaa. Waayo doorashadaasa waxay ka dhacday, baycadaa waxay ka dhacday fii safiinati Bani Saacida, reer Bani Saacida meel la dhaho xaafadooda. Marka maalintaas qaala Cumar ibni Khitaab ayaa wuxuu ku yidhi liAbi Cubayda: "Absud yadaka, soo bixi gacantaada taag, ubaayicuka, aan ku doortee, adaan ku dooranaa oon kula mubaayacoona. Waayo fa inii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaah ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina likulli ummatin amiinan, ummad kasta amiin buu leeyahay, wa amiinu hadihi lumma, wa anta amiinu hadihi lumma, adigana ummadan oo dhan amiinkeeda ayaa tahay." Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Maa kuntu, miihi, liataqadama, inaan ka hormaro mid ka hormaraya, bayna yaday rajulin, nin hortiisa, amarahu, uu amray, rasuulullahi, rasuulka alle, an yu'ammanaa, inuuna tujiyo, fi salaati, salaada, oo fa amanaa, uuna tujinayo, xataa maata, ilaa uu ka dhinta nebiga." Abubakar ula jeedaa, waayo Abubakar nebiga oo nool ayuu dadka yidhi: "Duji nebiga sala allahu calayhi wasalam, muruu Abaabakar falyusalli binnaas." Marka nin nebigii noolaa ogaa oo na dujin jiray ma ani ka hormaraa buu dhahay. Uma kabacdi buuyaca bacda dalika liabi Bakrin Sidiiq ayaa la doortay. Fa kaana Abu Cubayd wuxuu ahaa khayra nasiixin lahu fi lxaqi, mid xaqa ugu naseexeeya, wa akrama micwaanin lahu cala alkhayri, mid ku saacida khayrka kan ugu karaamada badan, saasuu markaa ahaa. Uma.
Intaa ka bacdi cahida Abubakar bilkhilaafati, wuxuu u dardaarmay Abubakar khilaafada min bacdii oo kaga gadaal maray gadaashiisa ila Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq. Fadaana lahu Abu Cubayda bitaaca, wuxuuna ogeysiiyey Abu Cubayda ateecid. Macnaha Cumar ibn Khitaab ayaa Abu Cubayda ateeci jiray, waayo aad buu u jeclaa. Walam yacsihi, mana ku caasin Abaa Cubayda Cumar fii amrin ilaa maratan waaxid, hal mar maahane. Abaa Cubayda weligiis Cumar hadalkiisa ma diidin ilaa hal mar maahane. Ee fahal tadri, ma taqaanaa, ma ladii kii, ma alamru aladii, amarkii casaa fiihi Abu Cubayda uu ku caasiyey amra khaliifati lmuslimiin, muslimiinta khaliifadooda amarkooda halkaas mar ma taqaanaa? Hadduu sheegayaa laqad waqaca dalika, arrintaa waxay dhacday xiina kaana Abu Cubaydata ibnu Jarax markuu ku joogay fii bilaadi Shaam, Shaam bilaadeeda, yaquudu wuxuu hogaaminayay juyuusha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda. Waayo Abubakar markuu madaxtinimada haystay ciidanka banaanka waxaa hogaamin jiray Khaalid ibni Waliid. Mar allaala markuu Abubakar dhintay, Cumar madaxtinimada uu qabsaday, warqad ayuu u qoray in Abaa Cubayda hogaaminta uu ku wareejiyo, Khaalid ibni Waliidna askartuu ka mid noqdo. Ciidan oo dagaal oo socda ayaa ninka la dhaho Khaalid ibni Waliid warqadii akhriyey oo uu soo diray ee Cumar. Muslimiintii kusoo kala ordeen, muxuu soo sheegaa la yidhi. Dagaalka galow dhahay, anaa hadhow idin sheegaaye. Dagaalka markuu degay ayuu yidhi, shalay waxaan jihaadka iyo dagaalka u waday Ilaahay dartii ee Cumar dartiis ma ahayn iyo Abubakar. Maantana waxaan u wadaa dagaalka Alla dartii, hogaamintaa layga wareejiyey, Abaa Cubaydaa lagu wareejiyey. Shalay askari Ilaahayaan ahaa, maantana ciidan Ilaahayaan ahay buu dhahay subxaanahu wa tacaala. Hoosna ma ii dhigaysa gadaal uu dhigaan Cumar ibni Khitaab uu amray Abu Cubayda in madax laga dhigo. Waayo Abaa Cubayda marka banaanka askarta joogta ayuu madax u ahaa. Marka arrintaasay ku dhacday, laqad waqaca dalika xiina kaana Abu Cubayda ibnu Jaraax fii bilaadi Shaam yaquudu, asagoo hogaaminaya juyuusha almuslimiin, muslimiinta ciidankooda, min nasrin ilaa nasrin, ayagoo guul iyo guul gaaraya, xataa fataxa Allah, ilaa Ilaahay uu ku furay calaa yadayhi, Abaa Cubayda gacmihiisa, addiyaara shaamiya kullihaa, diyaartii Shaam oo dhan. Fabalaqa wuxuu gaaray Alfuraat sharqan, xagga sharqi, wa Aasiyana suqraa, Aasiyadii yareedna, shimaalan, xagga shimaalka ayuu ka gaaray. Sharqi iyo shimaal ayuu kala qabsaday. Cinda dalika, markaa agteeda, dahama waxaa ku habsaday oo ku degay bilaadu Shaam taacuun, daacuun ayaa ku dhacay. Maa carafa annaasu, aan lagu aqoonsanin, mithlahu, kaasoo kale aan lagu arkin, qatun, weligiis. Fajacala wuxuu guda galay daacuunka yaxsudu annaasa, inuu dadka shafaayo, xasdan, shafitaan, inay dadkii aad u dhammaanayaan, halkii maalin intaasoo kun ay dhimanayso. Daacuunkaasaa yimid. Famaa kaana min Cumar ibni Khitaab, Cumar ibni Khitaab ma ahaan arrintiisa, ilaa an wajaha, inuu usoo diray rasuulan, qof, ilaa Abi Cubayda birisaalatin, warqad ayuu ugu soo dhiibay. Waa inuu ka dhintuu diida oo daacuunka ku dhaco. Yaquulu fiiha, warqadda waxaa ku qornaa: innii anigu baddat lii, waxaan kaa leeyahay, ilayka, xaggaaga, xaajatan, dan, xaajatun laa ghina lii canka, aan kaa maarmin, fiiha, danta xaggaaga. Ee fa in ataaka, hadday kuu timaada, Abaa Cubaydow, kitaabii, warqadayda, leylan, habeennimo, fa innii aczimu calayka, waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay, anlaa tusbixa, inaadan ku waabariisanin, xataa tarkaba ilaya, ilaa gaadiid inaad iisoo korto maahane. Warqadayda aqri, isla markii ay dhammaato baabuur ama faraskaaga soo kor. Wa in ataaka nahaaran, hadday maalin kuu timaado, fa innii aczimu calayka anlaa yumsi, inaadan ku galabaysanaan ballankaaga qaadaa, xataa tarkaba ilaya, ilaad iisoo safarta xaggeyga. Falamaa aqada Abu Cubayda, markuu qaatay kitaab Alfaaruq uu akhriyey, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waxaan ogahay, xaajata amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniin danta ilaya aniga uu iga leeyahay ayaan ogahay. Fahuwa yuriidu, wuxuu rabaa, an yastabqiya, inuu iga reebo, man laysa bibaaqin, midaan laga noqonaynin, mid aan laga fakerin, waa geeriye, inuu iga reebo taasuu rabaa Abu Cumar ibni Khitaab. Uma kataba ilayhi, warqad ayuu usoo qoray, yaquul, asagoo dhahaya: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, innii anigu qad caraftu, waxaan aqoonsaday, xaajataka ilaya, dantaad iga leedahay. Wa innii anigu fii jundin, ciidan ayaan ku jiraa oo min almuslimiin ka mid ah. Walaa ajidu binafsii, nafsadayda ka heli maaye, ragbatan, ka jeclayso, can iladii, kii aan ka jeclaysto, yusiibuhum, ayaga ku dhacay, wixii ayaga asiibay inaan aniga nafsadeeda ka jeclaysto oon soo ordon Madiine imaado, arrintaa ma rabi buu dhahay. Walaa uriidu, mana rabo, firaaqahum, inaan soo faaruqo, xataa yaqdiya Allahu fiya, ilaa Ilaahay uu iga xukmiyo ayaga iyo wa fiihim, aniga iyo wa fiihim ayaga, amrahu, amarkiisuu nagu xukmiyo. Ee fa idaa ataaka, hadday kuu timaada, amiir almu'miniinow, kitaabii, warqadayda, haadaa, ee midaan ah, faxallilnii, iiga kafaara gudo, min casmika, dhaartii aad dhaaratay.
3 maalmood soon. Wa'din lii, iina fasax, bilbaqaa'i, inaan Shaamteeda iska joogo. Falamaa qara'a Cumar, Cumar markuu akhriyay alkitaaba, warqadii, bakaa, waa ooyey, xataa intii faadad ay soo daatay caynaahu, indhihiisi biyo ay kasoo qubteen. Faqaala lahu, waxay ku dhaheen man cindahu, dadkii agtiisa joogay, lishiddati maa ra'awhu, markay ku arkeen darnaantii, min bukaa'ihi, oohintiisa: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Ma waxaa dhintay Abu Cubayda amiir lmuminiin? Amiir muminiin ma amiir muminiinkiyow, ma Abu Cubaydaa dhintay? Faqaala, wuxuu dhahay: laa, maya, walaakina almawta minhu qariib, geerida usoo dhawaatay. Walam yakdib, been ma noqonin, dhannu lfaaruuqi, Cumrulfaaruuq malihiisa. Ilaa wuxuu Cumar ku karaameeyey wax walbuu dhaho saanan u maleeyaa way dhici jirtay. Id waqti maa labisa Abuu Cubayd uusan daahinba an usiiba bitaacuun, daacuunkiyaa ku dhacay. Falamaa xadarat lwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtuu sakaraadayna, awsaa, wuxuu u dardaarmay, jundahu, askartiisa. Faqaala, wuxuu dhahay: innii anigu muusiikum biwasiyatin, dardaaran baan idiin dardaarmayaa, in qabiltumuuha, haddaad iga aqbashaan, lan tazaaluu bikhayrin, khayr aadan ka suulaynin. Dardaaranka haddaad qaadataan weligiin khayraad ku jiraysaan. Kow, aqiimu salaad, salaada ooga. Laba, wasuumuu shahra Ramadaan, bisha soonka sooma. Saddex, watasadaquu, wax sadaqaysta. Afar, waxujuu, xajiya. Wactamiruu, cimraystana. Watawaasaw, isdardaarma khayrka. Wansaxuu, u naseexeeya oo runta u sheega, liumaraa'ikum, madaxdiina. Walaa taqashuuhum, waxa qayaanina. Walaa tulhikum, yo idin mashquulinin, addunyaa, adduunka aqadiisa idinka mashquulinin. Fa ina almar'a, qofka, low cumira, haddii cimri la siiyo, alfa xawlin, 1000 sano, maa kaana lahu buddun, waxaan laga maarmi karin, an yasiira, inuu ahaado, ilaa masrici, meesha hadda aan jiifa, haada ee kan ah, alladii tarawna, aad arkaysaan. Ninka haddii 1000 san la cimri siiyo, laazim booska aan hadda ku suganahay sakaraadka ayuu soo gelayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah, buu yidhi. Uma iltafata ilaa Mucaad ibnu Jabal ayuu fiiriyey, wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Mucaad, salli binnaasi, dadka duji. Uma kabacdi maa labisa, ma daahin, an faadat, inay baxday, ruuxuhu daahira, ruuxdiisii nadiifka ahayd. Faqaama Mucaad ayaa istaagay, wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inakum adinku qad fujictum, waxaa laydinkaga fajiciyey oo laydinkaga yaabiyey, birajulin, nin, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, aanan u ogeyn, annii anigu ra'aytu, inaan arkay, rajulan, nin, abara, uga baarinimo badan, sadran, xagga laabta, walaa abcada ghaa'ilatan, ka fogaasho badan khiyaanada, walaa ashadda xubban, kaga daran xagga jacaylka, lilcaaqibati, ciribta dambe waa qiyaamahee, walaa ansaxa, uga naseexayn badan, lilcaamati minhu, caamadii ummadoo dhan ma arkin ninkan oo kale, Abu Cubayda ula jeedaa. Fataraxamuu, naxariis u weydiiyey, calayhi, korkiisa, yarxamkum Allah, Ilahay ha idin naxariistee. Ninkaan raxmad Ilaahay u weydiiyey inuu wanaag siiyo, Abu Cubaydat ibnu Jaraax waay, waa amiinu hadihi alumma. Meesha ayaan ku dhaafnay qisadiisa cajiibka badan. Waxaan ka gelaynaa canugii yaraa iyo saxaabigii cajiibka badnaa, waa Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu.